Sannadkii 1925kii, gobolka Bariga Dhexe si la mid ah sida maanta dab ayaa ka holcayay. Wuxuu ku jiray xaalad kacsanaan ah, siyaasad iyo militari ahaanba. Shacab aan sal fadhiya lahayn, soohdimo si sandullo ah lagu hirgelinayay, gumaystayaal awood ku maquuninayay ummadihii dhulka lahaa, iyo bulshooyin si qasab ah lagu kala qoqobayay. Ka soo bilow bartamaha Istanbul ilaa lamadegaanka Najdi, dhanka kale Dimishiq ilaa Baqdaad, waxaa taagnayd marxalad aad xasaasi u ah. Sheekooyinka sannadkaasi ma ahan oo keliya dhacdooyin taariikhi ah, laakiin xitaa waxaa isbedelay qaabdhismeedka dalalka iyo gobollada. Waxaa abuurantay khariirad hor leh oo ka duwan tii hore u jirtay. Khariiraddan dambe ee abuurantay ayaa ilaa iyo maanta shaqaynaysa, qasab iyo qanaaco wixii ay ahaataba. Mowduucan waxaynu si kooban ku faahfaahin doonnaa dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee dhacay muddo hal sano ah, kaas oo iminka ku beegan 100 sano ka hor. Waa sannadkii 1925kii. Nala soco. Halkan waa Itaal Media, magacayguna waa Aways Xaaji Nuur Aways R. Waqooyiga maabka ama khariiradda ee gobolka waxaa ku taalla Turkiyada casriga ah, taas oo markaas ka hoos baxday nidaamka maamulkii Cusmaaniyada. Dagaal muddo sannado ah socday oo uu hogaaminayay Kamaal Mustafa Ataturki kadib, waxaa lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Turkiga. Laakiin sannadka 1925kii ee aanu ka sheekaynayno, Jamhuuriyadda Turkiga waxa ay la kulantay carqaladii ugu horreysay ee gudaha ah. Hogaamiye lagu magacaabo Sheekh Saciid bin Maxamuud Fevzi ayaa dagaal ka soo bilaabay gobollada Diyaar Bakra iyo Kurdistaanta Bari. Sheekh Saciid waxa uu ahaa wadaad suufi ah oo u dagaalamayay laba arrimood. Tan koowaad, waxa uu dhaliilsanaa habmaamulka Ataturki oo ku dhisnaa nidaam calmaani ah, isaga oo rabay in uu dhiso dowlad islaami ah, iyo tan labaad oo ah in dowladdaas ay noqoto mid ay u madax bannaan yihiin Kurdiyiinta. Haddii aanu soo koobno, shiikhu waxa uu rabay dowlad Kurdistaan oo islaami ah, kana madax bannaan dowladda Turkiga. Ataturki oo ciidan xooggan wata ayaa weeraray gobolladii ay ku sugnaayeen taageerayaasha shiikha. Way hareereeyeen, kadibna si aan kala joogsi lahayn ayay u duqeeyeen ilaa ay ugu dambayn gacanta ku soo dhigeen shiikha. 29kii Juun ee isla sannadkaas 1925kii ayaa lagu daldalay deegaanka Diyaar Bakir. Halkaas ayuu ku soo afjarmay halgankii islaamiga ahaa ee uu Sheekh Saciid horkacayay, kuna doonayay in uu nidaam islaami ah ka hirgeliyo dhulka Kurdiyiinta. Howlgalkaasi shiikha lagu soo afjaray waxa uu ahaa fariin cad oo loo diray bulshooyinka kale ee Jamhuuriyadda Turkiga ku hoos nool, kuwaas oo loo muujiyey in maamulka Ataturki uu yahay mid kalitalis ah oo aan oggolayn in la dhaliilo ama laga hor yimaado, sidoo kalena diinta iyo dowladnimada la kala fogeeyey. Ataturki waxa uu xiray xarumo badan oo ay suufidu lahayd oo lagu baranayay diinta Islaamka. Wuxuu mamnuucay astaamaha diimeed iyo in gudaha xafiisyada dowladda wax diin ahba lagu soo hadal qaado. Aan ka soo tagno Turkiga oo u imaanno dhulkii laysku dhihi jiray Bilaadu Faris, laakiin hadda waa dalka Iiraan. Halkaas waxaa sannado ka hor oo xilligaas ah ka dhacay isbeddel weyn oo xagga maamulka ah. Waxaa talada hayay jenaraal lagu magacaabo Rida Khan oo maamulka xoog kula wareegay sanadku markii uu ahaa 1921kii. Ninkaas xukunkiisu waxa uu soo gaaray ilaa sannadkii 1925kii. Sannadkaas golihii wakiilada ee Iiraan oo la qasbay ayaa ku dhawaaqay in la riday boqortooyadii Qajar oo dalkaasi ka talinaysay muddo 136 sano ah. Isla jenaraalkii talada xoogay ayayna ku bedeleen oo ka dhigeen boqorka dalka. Boqortooyadii oo uu magaceedu ahaa Qajar waxaa loo bedelay boqortooyada Behlavi, iyadoo uu isku sameeyey jenaraalka oo magaciisii ahaa Rida Shaah Behlavi. Dhulkaas oo ay ku nool yihiin qabaa'il fara badan oo haddana kala isir ah, ayaa qabaa'ilka qaarkood waxay iska dhex waayeen xayndaabka dowladnimada. Waxay bilaabeen olole in ay samaystaan ismaamul u gaar ah. Boqorka isaguna waxa uu rabay in dowladdiisu ay ahaato mid xarun dhexe keliya laga maamulo, si wax walba ay isaga u hoos yimaadaan.
Markii dooddaas ay badatay, waxa uu isku dubaritay ciidan fara badan. Kadibna waxa uu qaaday olole uu ku ciribtirayo qabaa'ilkaasi oo kala ahaa Bakhtaar, Loor, Arabistaan oo ah qabaa'ilka ku nool dhulka hadda loo yaqaano Khuzistaan iyo Kurdiyiinta. Hogaamiyaashii qabaa'ilkaas ayuu laayay, kadibna shacabkii ayaa isdhiibay, sidaasna awooddii dowladda oo dhan hal gacan oo adag ayuu isugu geeyey. Wuxuu dadkii ku qasbay nidaam maamul dhexe ah islamarkaana leh dhaqan reer galbeed. Wuxuu cadaadis xooggan saaray wadaadadii diinta. Wuxuu mamnuucay kulamada iyo munaasabadaha diimeed, isaga oo ku dadaalay in dowladdiisu ay noqoto mid casri ah oo diinna ka fog. Aan ka soo tagno Iiraan oo u imaanno Ciraaq. Waxaa ka jirtay dowlad markaas uun socodbarad ahayd, sababtoo ah waqti dhow ka hor xilligaas oo ku beegan 1920kii ayay Ciraaq ka soo baxday kacdoonkii weynaa ee ay ku diidanayd gumaysigii Ingiriiska. Sannadkii 1925kii waxaa la dejiyey dastuurkii ugu horreeyey taariikhda ee ay yeelato Ciraaq. Sidoo kalena waxaa la qabtay doorashooyinkii ugu horreeyey ee xildhibaanada. Xaaladdaas waxay u muuqaal eg tahay in Ciraaq ay cagta saartay waddada dimuqraadiyadda. Laakiin xaqiiqdu sidaas way ka duwanayd. Ciidamada Ciraaq weli waxa ay ka amar qaadanayeen wakiiladii Ingiriiska u xil saarnaa Ciraaq. Meelo aan ka fogeyn magaalooyinka Baqdaad, Mowsil iyo Basra ayay xarumo militari ku lahaayeen ciidamadii Ingiriiska ee joogay Ciraaq. Ciraaq magac ahaan waxa ay ahayd dowlad xor ah oo uu u taliyo boqor Ciraaqi ah oo lagu magacaabo Boqor Faysalkii koowaad. Laakiin ficil ahaan waxa ay ahayd dowlad weli gumaysi ku hoos jirta oo sidii la doono laga yeesho. Sababtoo ah Boqor Faysalka koowaad ee dalka u talinayay waxa uu ku shaqaynayay siyaasadaha iyo tilmaamaha Ingiriiska, gaar ahaan marka ay timaado go'aan qaadashada arrimaha dhaqaalaha. Tusaale, dowladda Ingiriiska ayaa hagaysay markii la saxiixayay heshiiskii shidaalka ee Ciraaq. Isla sannadkaas, qabaa'ilka Kurdiyiinta ah ee ku nool waqooyiga iyo kuwa Carabta ah ee ku nool koonfurta xaalkoodu ma samayn. Waxa uu ahaa mid aan xasiloonayn oo walaac badan uu hareeyo. Ciidamada Ingiriiska ayaa si joogto ah howlgallo uga samaynayay iyaga oo dadka deegaanadaasi weeraro ku qaadayay. Sababtu waxay ahayd dadka deegaanka oo kasoo horjeeday nidaamka boqortooyada ah ee Ingiriiskuna uu rabay in ay dadka ku qasbaan oo ay ku sanduleeyaan. Howlgalladaas ay ciidamadii gumaystaha Ingiriisku ka fulinayeen deegaanada Kurdiyiinta ee waqooyiga iyo kuwa Carabta ah ee koonfurta, waxaa lagu dilay kumanaan ruux oo shacab iyo kuwo hubaysan ah, laakiin madax bannaanidoodii u dagaalamayay. Ciraaq aan ka soo dhaqaaqno oo u imaanno Suuriya. Bartamihii sannadkii 1925kii waxaa dhaqaaqay kacdoon weyn oo ka bilowday halka loo yaqaano Jabalu Duruus, kadibna ku faafay dhammaan magaalooyinka dalka Suuriya. Kacdoonka waxaa horkacayay hogaamiye lagu magacaabo Suldaan Baasha al Atrash. Dibadbaxyada sidii ay maalinba magaalo hor leh uga kacayeen, markii dambe waxa ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Dimashaq. Gumaystihii Faransiiska ee dalka haystay waxa uu uga falceliyey si aan hore u dhicin. Waxaa si ba'an loo duqeeyey xaafadaha taariikhiga ah ee Dimashaq. Waxaa la qabqabtay shacab fara badan, qaar xabsiyada ayaa lagu guray, kuwo kalena waa la toogtay. Waxaa la hareereeyey kadibna cunaqabatayn lagu rogay deegaano badan. Muddo kadibna bulshooyinka deegaanada inta la kala furfuray ayaa maamul ahaan la kala qaybiyey oo laga kala dhigay dowlado yaryar oo isku dhinac yaalla. Si kasta oo loo maquuniyey, markan shacabka Suuriya waxa ay muujiyeen awooddoodii iskuduubnida iyo ka go'naanshahooda in ay xornimo helaan. Markii ugu horreysay waxaa la arkay shacabka Suuriya oo mid ah, Carab ha dhihin, Kurdi ha dhihin, Duruus, Muslimiin, Sunni iyo Shiico wada jira oo midoobay una midoobay la dagaalanka gumaystaha Faransiiska. Sannadkii 1925kii Suuriya ma ahayn oo keliya goob uu ku daatay dhiigga naftood hurayaal badan, laakiin waxa ay noqotay masrax lagu soo bandhigay halgan xornimo doon ahaa. Inkastoo aysan isla sannadkaasi qaadan madax bannaanidooda, haddana sannadkaas waxa uu ahaa kii shacabka Suuriya ay ku muujiyeen awooddooda, kaasoo waddadana u xaaray madax bannaanidii ay qaateen maalinkii 17aad bishii Abriil sannadka 1946kii.
Aan ka soo tagno Suuriya oo u imaano Falastiin. Xilligaas waxaa si weyn u socday tahriibkii ay Yuhuuddu ku tegaysay dhulka Falastiin, ayada oo kaalmo ka helaysay dowlado waaweyn oo reer galbeedka ah, si loo dhaqangeliyo wax loogu yeeray heshiiskii Balfour. Deegaamayntii loo sameynayay Yuhuuddii beeralayda ahayd ayaa aad u sii xoogaysanaysay. Carabtii oo dhulkoodii laga iibsanayeyna waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Qoys kasta oo Carab Falastiini ah inta lacag la siiyo ayaa dhulkiisii lagala wareegayay, heer ay Yuhuuddu isku ballaarisay deegaanka. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee u ololeynayay qadiyadaha Falastiin waxa ay ahaayeen kuwo bilow ah. Sannadihii xigayna waxayba isku beddeleen ururo waaweyn oo gobonimo doon ah. Ugu dambeynna gumaystihii Ingiriiska ee dhulkaasi kala wareegay dowladdii Cusmaaniyiinta ayaa taageero indhala'aan ah siiyey Israa'iiliyiinta, shacabka Falastiinna geeska ku qaaday. Dhulka badankiisii waxa uu gacanta u geliyey Israa'iil, kadibna ayada oo madaxa la iskula jiro ayuu halkaasi ka dhaqaaqay oo uu dhahay Falastiin waa xor. Mushkiladdii wakhtigaasi bilowga ahayd ayaa ilaa iyo maanta isku tafan oo dad badanna ay u le'anayaan, xalkeedana la gaari la'yahay. In la gaara iska daaye, aanba la aqoon xalku sida uu u eg yahay. Aan u imaanno Jasiiradda Carabta. Cabdulcasiis Ibnu Sacuud ayaa waday isballaarin uu ku sameynayay maamulkiisii oo wakhtigaasi hanaqaad ahaa. Sannadkii 1925kii waxa uu xaqiijiyey bilowga isbeddel weyn oo dhulkaasi ka dhacay. Xilligaas waxaa duntay dowladda Haashimiyada ee ka talinaysay dhulka Xijaas, magaalooyinka muhimka ah sida Maka, kadib Daa'ifa, haddana Jidda, waxa ay si isxigxiga ugu gacan galeen ciidamadii qoyska Al Sacuud. Sidaas ayay ku dhalatay boqortooyada midaysan ee Najda iyo Xijaas. Halkaasna waxaa ka soo ifbaxay nidaam dowlad cusub oo kulmisay dhulka saxaraha iyo magaalooyinka barakaysan. Maamulkaasi oo ah nidaam diini ah oo ay majraha u hayaan koox Wahaabi ah oo rumaysan fakarka Maxamed bin Cabdulwahaab. Guusha ay kooxdaasi gaartay waxa uu gebi ahaanba beddelay qaab dhismeedkii qariiradda Jasiiratul Carab. Qariiradda waxaa dib u qaabeeyey nidaamka siyaasadeed ee qoyska Al Sacuud. Waxa uu noqday dhulka aan maanta aragno ee u naqaano Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ugu dambayn aan u imaanno dalka Masar. Sannadkii 1922kii markii ay madax bannaani qaadatay Masar, Masaaridu waxa ay ku jireen xaalad gebi dhaclayn ah. Siyaasad ahaan nidaam isku qasan ayay ku socdeen. Boqortooyo dastuuri ah ayaa dalka loo dhisay, waxaana hogaaminayay Boqor Fu'aadkii koowaad. Ingiriiskuna waxa uu maamulayay dhammaan qaybaha nolosha oo ay ku jiraan arrimaha ciidamada iyo dhaqaalaha. Sannadkii 1925kii waxaa kacay xisbiga Alwafdi oo u dhaqdhaqaaqayay qarnimada Masar. Wuxuu dalbaday in dalka Masar la siiyo madax bannaani buuxda oo aan ahayn madax bannaani waraaq keliya ku qoran. Waxay ku adkaysteen in ciidamada iyo siyaasiyiinta Ingiriiska ay si dhammaystiran uga baxaan dalka Masar, Masaariduna ay u madax bannaanaadaan aayaka tashigooda. Laakiin Ingiriiska oo u arkayay Masar bar istiraatiiji u ah ciidamadiisa ayaa istusay in ay difaacdaan xarunta militari ee ay ku lahaayeen kanaalka Suweys. Intaas keliya maaha, Ingiriisku waxa uu maamulayay oo gacanta ku hayay dhaqaalaha Masar, gaar ahaan ganacsiga suufka oo Masar u ahaa isha koowaad ee dhaqaalaha dalka. Ingiriisku waxa uu micimbiday awoodda ciidamadiisa iyo in uu soo saaro sharciyo degdeg ah, ayada oo loo marayo Boqor Fu'aadkii koowaad oo isticmaarka raacsanaa, si loo curyaamiyo dhaqdhaqaaqyada qarannimadoonka ee Masar. Halkaasna waxaa mar kale ka dhashay gacan ka hadal dhex maray ciidamadii Ingiriiska iyo taageerayaashii dhaqdhaqaaqa Alwafdi ee diidanaa joogitaanka gumaystaha uu joogo dalkooda. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay, ayada oo khasaaraha badankiisna uu shacabka soo gaaray. Sannadkii 1925kii wuxuu ahaa sannad gobolka Bariga Dhexe uga duwan sannadaha kale. Wuxuu ahaa sannad uu gobolku la kulmay dhulgariiro siyaasadeed iyo fulkaano ciidan. Jamhuuriyado yaryar ayaa ka dhex dhashay halkii ay ku dumeen imbaraadorooyin awood lahaa. Dad badan ayaa dhiigoodii u daadiyey in jiilalka ka dambeeya ay xornimo ku noolaadaan. Dalalka qaar markii ugu horreysay waxa ay la kulmeen madax ku doodaysa in la kala sooco diinta iyo dowladda, kuwo kalena nidaam boqortooyo islaami ah iyo hogaamiyayaal weli gumaystaha u shaqeeya oo ka soo horjeeda danaha qarankooda.
Halgamayaashu dhiiggii ay daadiyeen ayaa lagu qoray soodimo hor leh. Si qasab iyo sandulle ah ayaa lagu kala qoqobay malaayiin shacab oo ab iyo isir isla dhashay. Xariiqmihii sannadkaas la xariiqay ayaa bulshooyin badan kala geeyey, ilaa maantana la aqoonsan yahay. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa mowduuceena maanta oo dulmar kooban ahaa. Haddii aad xasuusan tahay qodob muhim ah oo ku saabsan dhacdooyinkii Bariga Dhexe ka dhacay 1925kii, laakiin aan ka tagnay, haddana xasuusi oo qaybta commentiga nagula wadaag adiga oo mahadsan. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Ways Xaaji Nuur Aways Aar. Tan iyo mowduuca xiga, sidaasii nabadgelyo, amaano Allah.